ربنا يعزكم.
Waxa ay ugu jawaabtay dhammaan labada dal ee kala ah dalka Suudaan iyo dalka Jaad, oo markaa uga jawaabaya warbaahinta marka uu u soo raaciyey Maarshaal Yaasir Al Cada oo ka mid ah xubnaha golaha u sarreeya ee milatariga ee dalka Suudaan, ahna caawiyaha hogaamiyaha guud ee ciidanka dalka Suudaan.
سنقتص من محمد كاكا ونحذره بأن مطار أنجمينا ومطار أم جرس هم أهداف مشروعة للقوات المسلحة السودانية.
Taasoo ugu hanjabay ama uu ugu goodiyey oo uu ugu cagajugleeyey labada dowladood inuu ka aargoosan doono wixii uu ku tilmaamay inay yihiin ka qaybgal ay ka qaybgaleen dagaalka lagu hayo dalka Suudaan, oo ay dhakadooda tahay markaa in lagaga jawaabo xoogaga ay ahayd in ay ka dhaxeeyaan dowladda dalka Suudaan iyo mucaaradkeeda oo ku urursan ciidanka Dacmu Sariic ama RSF, aanay ahayn inay cidi soo saddexayso, sida uu sheegay Yaasir Al Cada. Taasina waxay imanaysaa odhahahaasi xilli ay u aragtay hanjabaad wakhti xasaasiya dowladahaasi, halkaas oo iyagu sii socoto ama ay curka kusii olkamayso ama isku sii shareerayso samada waxa loo yaqaano dagaalka ka socda Suudaan, iyadoo ku horumaray ama uu kusii ruqaasanayo ruqaasiyo muuqda ciidanka dalka Suudaan asaabiicdii ugu dambeysay ama wiigagii ugu dambeeyey oo uu ahaa mid awooday inuu soo ceshado goobo badan iyo meelo istiraatiijiya oo markaasi ay ka mid yihiin qasriga madaxweynaha iyo bankiga dalka Suudaan ama magaalada Khartoum iyo wasaaradihii iyagu markaa madaxa bannaanaa sida wasaaradda arrimaha gudaha iyo waxyaabihii la midka ah ee wasaaradda ah.
أن مطار أنجمينا ومطار أم جرس هم أهداف مشروعة للقوات المسلحة السودانية.
Waxaanay ahayd warka uu soo tabiyey maalintii Axaddii Maarshaal Yaasir Al Cada inay madaarada Jaad ee ku yaala magaalada Najamina iyo Umu Jaras ay ahaanayaan hadaf iyo taarget milatari oo u sharciyeysan oo ay markaa gacan kala ayaansan doonaan, isaga oo markaa ku tuhmay koonfurta dalka Suudaan in ay ahayd mid hoysa khaayimiinta ay kasoo bacsanayeen ama ahaa khaayimiin kaga soo horjeestay qori caarada ciidanka dalka Suudaan. Waxaanu ku daray Maarshaal Yaasir Al Cada ay dowladahaasi ay ahaayeen qaar iyagu markaasi soo faragashada arrimaha u gaarka ah dalka Suudaan, siiba dalka Jaad iyo South Sudan ama koonfurta Suudaan dalka loo yaqaano. Waxaanu shaaca ka qaaday oo uu si hubaal ah oo aan madmadow ku jirin uu u sheegay Yaasir Al Cada in aanay ahaanayn shakhsiyaadka milatariga ihi mid iyadu ku raadeyneysa dalka Suudaan waxyaabaha loo geystay, balse waxa ay ahaayeen dowladahaasi ama ay noqonayaanba iyaga laftarkoodu hadaf ama taarget ay ku bartilmaameedsadaan xilli haddiiba ay sii wadaan faragashigoodan ay ku hayaan gudaha dalka Suudaan. Waxaanu sheegay wareysigiisa uu bixiyey Yaasir Al Cada inay Suudaan ay kaga ayaansanayso gacan ka samaysan bir cid kasta oo isku dayda, buu yidhi, in ay waxyeeleyso degenaanshaha guud ee dalka Suudaan. Waxaanay sii kordhisay odhahahaasi Werwer ay ku abuurtay siiba magaalada N'Djamena oo caasimada dalka Jaad ah iyo Juba oo caasimada dalka Koonfurta Suudaan, labadaas oo ahaa qaar mawaaqif cad ka qaadatay inay taageerto oo ay gacan ku siiso kuwa kasoo horjeeda ee mucaaradka ah, ciidanka dalka Suudaan ay ku caawinayaan oo go'aansadayba. Waxaanay ugu jawaabtay xukuumadda Jaad in ay odhahaha uu Cadda ama Yaasir Alcadda sheegayo bayaanka rasmiga ah uu ka jeediyey in ay cambaareynayso si ba'an. Waxaanay ku tilmaamtay odhahahaasi inay yihiin daandaansi, iyada oo ku daraysa ama tilmaamaysa in ay Jaad ay gaadhayso in ay ilaaliso xuduudaheeda iyo xuquuqdeeda madaxa bannaan, aanay cidno daba fadhiisan doonin. Waxaanay intaa ku daray ilo wareedyo soo baxbaxayay in ay hanjabaadaha dalka Suudaan ay markaasi khalkhal gelinayso xuduudda labada dal. Waxaanay markaasi ahaayeen qaar dad qaxoontiya oo badani qaar u doolay ama u dhaqaaqay dhanka iyo dalka South Sudan, iyagoo markaasi ka haajiraya oo kasii socda dagaalka ba'an ee ka socda aaga. Waxaanay ku jawaabtay sidoo kale xukuumadda South Sudan bayaan ay Isniintii kasoo qaaday iyaduna daawaha in ay ku tilmaantay ama ay u aragto in uu yahay xuquuqdii ama qaanuunkii sharciga ahaa ee caalamiga ahaa mid ay Suudaan ku xadgudbayso. Waxaanay ku sii celisay in ay iyadu xoojinayso nabadgelyada, laakiin ay u jawaabayso wax kasta oo markaasi xaggooda gacan ula yimaada amaba af. Siiba in ay Suudaan iyo South Sudan ay iyadugu ay ahaayeen qaar wadaaga taariikh dheer oo ishaysad ah ama isjiijiida oo isku jiijiidanayaan xuduudaha iyo aynu dagaalo ba'an oo iyagu qoriga laysu qaatay oon laysu aaba yeelin iyaga laftarkeedu halkaasi ka jiray. Waxaanu shaaca ka qaaday xukuumadda dalka South Sudan in ay wadayso arrintaas ila weyn oo markaa diiraddeeda wadatana ay ku eegayso bal waxa ay samayn doonaan Suudaan, iyada oo markaa ilaashanaysa ammaankeeda iyo deganaanshaheeda guud. Sida oo kale waxaa ugu yeedhay Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika inay joojiyaan buuqan ka dhashay iyo dagaaladan isugu hanjabayo dalka Suudaan iyo kuwa kale ee markaasi iyaga laftarkoodu u jawaabaya, iyada oo markaa shaacinaysa in ay muhiim tahay in lagu noqdo xagga xalka diblomaasi ee aan markiiba loo dhaqaaqin dhanka iyo xal military. Sidoo kale waxaa markaa sheegay afhayeenka guud ee u hadla Qaramada Midoobay in ay arintaasi ay ka dhalan karto mid hanjabaad ku ah ama waxyeelo ku ah ammaanka Afrika, waxaanay waxyeeleynaysaa dadaalada laga wado in nabadgelyo lagu gaadho, taas oo ahayd mid bilaabmatay xilli hore oo xadidnayd intaanay arrintu faraha ka bixin oo aynay mashaakilaadkaasi aanay cirka isku shareerin. Waxaana imika cad in dalka Suudaan siiba raggii ay haystaan kuwan RSF-tu ay haystaan meeshii ugu badnayd goboladii, shan gobol oo halkaasa oo ay ugu bowdheer yihiin gobolada Darfur ay gacanta ku hayaan oo ay doonayaan markaa inay hore ugu sii socdaan oo ay markaasi sidii halkan ay inta badanna ay haystaan Kordofan in ay markaasi ay halkaa dowlad ka sameeyaan, iyagoo kasii eryaya Qoladii siiba xaggii Jabalu Ciisa iyo meeshii loo yaqaanay Almaalixa oo markii hore ay isku ballaadhiyeen oo halkaasi ahayd meeshan Daarfoor, ayaa markay Faashir ay iska soo ballaadhiyeen ayay iyagoo sii socda unbaa la arkay oo dabeetana kuwiibaa ku habsiiyey, waxaanay qabsadeen Maalixa ayaa waxaa qabsaday RSF. Sidoo kale waxay qabsatay RSF Jabalu Ciisa, balse umay taag helin magaalada Faashir oo laakiin ay xasuuqyo badan ka geysanayso. Raggii waa la soo yaryareeyey, xaggaasa iyaga gacan lagu hayaa, halka iyagu laftarkoodu ay xaggan gacanta kaga hayaan oo ay ka saareen buurtii Jabalu Awliyaa biriishkii ku yaalay oo la arkay iyaga oo qaar badani ay ka baxayaan habeennimadii. Sida kale waxaa gacanta ugu haya oo 80% gacanta ku haya magaalada Khartuum waxaa weeye ciidanka dalka Suudaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.